Niyow, suurkaygaas gadaal kuu saaran yahay ayaantaan dhan waxna kaama samayn. Ani ayaan horaan kusoo qabtay, si odaynimaan kuula hadlay. Adoo caruurtii anigoo ku canaananaya, walaalkay iga yaraa tahay, canaanaan kuu sameynayay. Inaan waxaa rabay caruurtaada iyo familkaaga dambe sida agoanta aadan sameynin oo naag kaleeta aad guri u raacinaan rabay. Walaaltinimaan kuu waaniyey, waa ku adkeeyey, waxbaan kuu sheegay, si senior aan kuula hadlay. Niyow, wixii ka xanaaqday, waxaa fuustadan igu soo riixatay, waxaana igu soo riixatay. Walaal, maxaa laakiin sheekadan intee waxaan ka keentay adig? Aniga nin vacation isaga jiraan ahay, magaalada iska joogaan ahay. Intee ayaa waxaan kuu soo sheegay? Intee waxaan ka keentay? Guriga inaan joogin adigaba og tahay adig. Haye, maxaa laakiin sheekadan aweysid maxay tahay, niyo?
Inaa guriga joogta hee?
Inaa gurigayga aniga aan joogin adigaba og tahay. Ani aan aniga safraay, aan travel garayna, cayaalka iyo familka isla maqannahay.
Ani maxaa ka ogaa inaad gurigaaga joogin? Anada masla hadal, maxaa ka ogaa?
Hadda waaya see ku tir marka AJ guri hadda waxaa mar walba waxaa leedahay video waa soo gelay, waxaa leedahay AJ o wir gurigaaga ka soo gal TV. Maxaa laakiin maxaan kaa sameeyey ani? Qaladkan kaa sameeyey maxay tahay, niyo?
Hadalka markaa ka baxda hadlaa, sii daa, dhamayso.
Okay, alcamuum, niyo nin weynaa tahay, walaalkayaa tahay. Niyo, suurkaygaas iidhi gadaal kuu saaran, ani qolal kale ma soo koro. Ad waxaan kugu soo koro keli waxaa waaya, niyo, report iyo kugu dhicin. Suurkaygaas faraha iga qaad, niyo.
Ejoyow, niyow, horta waa mahadsan tahay. Annaga niyow ark adaa kuu sii dayna, hal maraa dhamaysto. Ejoyow, niyow, Soomaali waxay hore uga imaaday nimaan run sheegin beena u qarsoon. Aniga ma ihi nin caraysan ama care ee qaaday oo raba inay kaa argoosto. Aniga horta ma ihi. Adiga aniga adaa igu digatay, aniga kuguma diganayo. Adi saa iila dhaqantay Soomaali Maxamed oo dhan way ogtaha, brother. Marka ani adiga kuguma diganayo. Labadeenna maanta haddii qof lagu diganayo, adaa igu digtay. Inaa ku imaaday anoo nin rage aa kula hadlay, si nin weyn kuula hadlay, aa waxaa igu jawaabtay carruurtaada haddii lagaa qaato iyo xaaskaaga kaa qaadato iyo haddii haraanti dabada kaa geliso, ani waxba igama galin, niyo bannaanka iga mar. Markaasaa waxaa ku dhaha, war ejo, maad ahayn qof islaam oo Soomaali ah oo walaal ah oo tol ah, sooma tihid miya? Markaasaa waxay igu jawaabtay, aniga Soomaaliya shaqo kuma lihi, Soomaaliyana waxba igama galin, carruurtaadana waxba igama galin. Adeer macaan, haddii carruurta lagaa qaatay aday kuu taala, carruurta iska dhaaf. Marka niyo ejo, aan hal midaa ku leeyahay. Aniga Soomaali Maxamed waa i taqaanaa. Nolosheeda intaa TikTok dhex jooga qof bini aadan sawirkiisa gadaal sooma saaranin, nolosheeda gadaal sooma saaranin. Way wada yaqaanaan Soomaalida. Viewsna kuma raadsanaayo. Oo hadda haddee maanta 2000 i daawato iyo haddee 10,000 i daawatana lacag kuma raadinayo, sababta wax lacag kuma samaynayo. Marka waa inaa ogaataa aniga waxa aa ka hadlayo waxay tahay habeenkii aa qolkaaga saarnaay laba erayaa ku dhahay. Eejeeyow, waxaa ku dhahay, walaalow, maanta dhiiqada aa ku jiro berri adaa ku dhici doono, godka maanta aa ku dhacay berri adaa ku dhici doonta, ogow. Markaasaa waxay dhahday, adiga mudul gubtaa tahay, mudul gubta mudul gubta kama naxo. Hadalkaasaa igu jawaabtay. Waa haya, fiidiga waa duubaya. Markaasaa waxaa ku dhaha, maanaha mudul gubta. Markaasa waxay dhahday, haa, mudulkaaga wuu gubtaa ay dhahday, keyga inaa gubtaa rabtaa. Hadalka halkaasaa iga bilowday. Markana eejo, nin naxariis lama tid, beerkaa ku cas, Soomaalinimada kuguma jirto, xaasidaa tahay, Soomaali waxaad ku og tahay, mu'minaad tahay, korkaasaa lagaa daawadaa. Waxaa waaye hadduu Ilaah ku idmaayo, Ilaahay dumaashaha noo deeyo. Waxaa waaye suudaa noo soo gashanaysaa, dhexdaa soo xiranaysaa, kaamiraa soo hor istaagaysaa. Dadka waxay ku aaminayaan inaad tahay qof mas-uule oo hadalkiisa qiimo leeyahay oo miisaan leh. Adeer, ma tihid, ha ma tihid. Ani adiga dagaal xifaaltan gooni nagama dhexeeyo, waa og tahay. Kulama qof lama xifaaltamo TikTok joogo. Waalidka iyadoo la caaya aragtaa, xitaa dadka qaar intay isoo qabsadaan ay ugu sawir yihiin ay caayaan, haddana waa iska tuuraa. Ma fahmaysaa niyo? Marka annaga laamidaa ku qanceena, warka dhan waa soo gaabinaa niyow. Haddaa waxa aniga fiiriyo, ani adi afkaaga kama hayo. Soomaalida Maxamed, Soomaali Maxamed hore waxay u dhahday, cid wax ku siiso waa weynaysaa, laakiin cid war kuu sheegta ma weynaysa. Adeeroo gacaliye, adaa iscaddayn karo, adaa bannaanka iskeeni karo, annaga kuma caddayn karno. Haddii waxa annaga aad tabanayno ama waxa lagaa sheegaayo ay been yihiin iyo hadday run yihiin, adaa kala caddayn kartid. Kaamirada noofur, qolkii boojada, xafiiska boojada aa lahayd gadaal gal, calan aada lahaynaa gadaal kuu surna, calankaaga suro, waa qanceena. Maanta kadib lifekaaga soo kari maa, sawirkaaga soo saara maa, bannaankaasaa kaamaraa haddaa kuu dejinaa sawirkaaga, waa shaqa taga. Aniga wixii meel danahii kala qabsanaa oosan ahayn. Adeeroo, nin soo jabay uma horeysid, anna uma horeynin. Waa lagu soo eriyey, dumaasho ilmihii kaa reebatay, bannaankaa taallaa. Washington waa ka carartay. Waxa uga tagta Washington wax kale ma ahan, yeesa Soomaali ku sawirin ee ku arkina uga tagtay. Mexicana joogtaa. Xalana shalan waxay dhehaysa ani safaraa ku jiraa, haddana waxaa leedahay aniga vacationa ku jiraa. Adaa is afkaaga isku dilaysid.
Marba meelaa u liicaysaa, hal meel ku ekaaw. Haddaa run sheegaysid oo aadan Mexico joogin, kaamirada noofur hal.
Yarta ii soo qora halow.
Aniga faraas ma geli.
Day.
Naag go'aan. Naagta inaan baryaan rabo walaahi, jilbaha xataa u dhigan lahaa hadday dhiga dhigan.
Maxaa u baryaa? Maxaa u baryaa, baa macaanay qofka anaga dul.
Because ilmaha naga maqan. AJ horta dhagax dhagax naagtaada ilaa one night hadday kaa dhici lahayd dabaqa iska soo tuur lahayd.
No, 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 no.
Waa kasaa. Maxaa u barye? Maxaa u yeele? Maxaa naga galay haddii ilmaha laga qaato?
Waayahay, horta habeenka
Adi haddii kugu dhici leed dabaqa iska tuur leed sii daarka.
Waayahay, horta waan islaamahayaa Said Serbio iyo AJ Family, laba nin oo dhalinyarada oo saaxiibada ah baa tihiin oo Soomaaliyeed. Halkan hawl adag baa ka socota. Hawshii hore Said Serbiana waa rabaa. Hawshan soo cusboonaatay oo ilaa shalay la wado oo qolalka na waa ujeedaa. Horta tii Siciid shalay waa ogaa. Siciidow, anugu shalay waa ogaa. Si markii loo eegana AJ Family hiidku ku gaarsiinayay. Ilaa qofka bini'aadanka runta inuu ka hadlaa qurux badan. Marna waxaad moodaa wixii kula raadinayay, xataa xaaskaagii baa qolkiisa soo fuushay, markaasna si gaara ula hadlahaya. Laakiin meesha Naciima Joker ay ka leedahay caruur baa naga maqan, waxaan rabaa inaan baryo gabadha, asna uu leeyahay ma baryeysid, Siciid Serbia ha isbadbaadiyo. New intaas horta goobjoog baan ahaa, markhaatina anaa ka ah. Fideogaana hadda wax loo baahan yahay maahana, wax baraha bulshada yaalla waana wada ognahay. Caddayn buu shalay adiga kugu hayey, su-aaluu ku weydiiyey, waad ka jawaabtay, waana qirtay in lagu soo cayriyey, carruurtii lagaa kaxaystay, lagu yiri Serbia waa lagaa tarxiilayaa. Maadaama isagu taas saaxiibkaana uu ahaa, shalana uu si xun kuu soo karbaashay, adiguna aad tiri ninba maalintiisay haysataa, bowda rag ninba maalin baa qaawan baa leh. Shalay waan ogeyn AJ Family halkaas arrinkaas inuu marahayay, laakiin asaga maanta caddayn kuma hayno. Wuxuu leeyahay xaaskaygii baan la socdaa, carruurtaydii baan wataa, dalxiis baan ku maqanahay, Maraykanka waa ka tegey. Adiguna waxaad leedahay xaafiiskii gal, calankii aadaan ahayn oo aad meesha suratay ku qabo, na tus, waa lagu soo cayriyey. Maadaama marka taas adigu shalay aa caddaysatay, asaguna maanta caddayn uusan halkan ku hayn, caddayn ma na tusi kartaa Siciid? AJ waana kula karbaashaynaa, waana kula cadaadinaynaa, salay suu kugu dhooqaystaan ugu dhooqaysanaynaa, runtaannu u sheegaynaa, xaqiiqadaannu farta ka saaraynaa. Ma diidi karo. Hataa waan wacay, waxaan ku yidhi, war adeer, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, war waxaan kuu sheegaa niyow, filinkan isaga fogow, adiga mid ku taalla maahane. Ma filayn marka tanu inay imaanayso. Adigu caddaynma noo haysaa marka, Siciid Serbiyow?
Okay, waa mahadsanta arka. Hadda AJ soo qolka ma fuula haadhe.
Maxaan ku caddaysan karnaa? Maxaan ku caddaysan karnaa? Maxaan ku caddaysan karnaa ninkan la celiyey?
Qolka ma fuulo AJ, qolka soo ma fuulo haadhe. Soo xaaska carruurta kaamirada noogu kaamirada ha noogu aadiyo xaaskii carruurta ku dhex jiro oo sheegayo hadday run yihiin.
Maya, adigu caddayn ma haysaa? Adigu caddayn ma haysaa? Taa wuu diidi karaa. Okaadi, taa wuu diidi karaa Siciid Serbiyow, taas qowl noqon mayso. Hadduu rabo waa diidi karaa, hadduu rabo waa yeeli karaa, laakiin adigu caddayn ma haysaa in hawshaas ay jirto hadda aad sheegaysa?
Okay, iidaa marka hal mar.
Adeer, adeer, sug.
Waa mahadsan tahay.
Sug. Anaa ku siinaa
Ukaa, su-aal baan weydiiyey. Mudgal.
Okay.
Ikaadi, su-aal baan weydiiyey sida Siciid Serbiyow, su-aal kaas weya.
Arka, waa mahadsan tahay. Arka, waa mahadsan tahay guddoomiye. Nin horta nin odaya ahay. Ma jecli qof bini'aadan inaan iska qabsano oo aan doodno. AJ ani maanta personal attack uma haayaa ku dhahay. Naceeb iyo xasinimona caawa uma qabo. Ma fahmaysaa?
Waan ogahay.
Waa nin walaalkay.
Asna kuma haya, adigana uma haysid, waa sax, waa sax.
Asna iima haayo aniga, laakiin maanta markaa isbarbar dhigno, asaa igu digida shalay. Si nin weyn ilama hadlin, qolkiisaa imaaday, waa ixtiraamay. Anoo maanta nin Hawiye ah oo Xawaadle xitaa ma tegin qolalkayga. Qolka Xawaadle ma tegin, qolkiisaa imaaday. Anoo jecelnaa qabiil ka hadlo, qolkiisaa tagay, waa ku ixtiraamay. Si nin weynaa ola hadlay, qolkiisaa istaagay, way ugu raaxaystay. Laptop bahal iPad la dhahayo oo Temu ka dalbado intaas leeg oo la soo kala baxay, wixii ii daaray dadna cagaaran, ilmo cagaaran, ilmo jaalle, balaayo ii dardar, wixii ii daaray. Warkii o dhan dhammaantii soo kob. Soomaali waxay hore ugu mahmahday: nin wax ku sii waa weynaysaa, laakiin cid war kuu sheegtay weymaysid. Aniga AJ weligay alle sawirkiisa gadaal sooma saaran, asna waa ogyahay. Qof bini aadana TikTokiga aniga maba oga shaqaysta, waxaas ma aqaan falanqayn.
Hadduu run sheegayo AJ oo waxa jira ee asaa kala caddayn karo. Aniga xan fareeshaa la ii keenay oo la leeyahay AJ gabadhii isku dhaceen, waa kala tageen, waa maqan yahay, guriga wuu ka tagay, Mexico joogaa. Asna wuxuu ku leeyahay gabadhiyaa la joogaa. Okay, shalay live oo soo galay AJ, shalay live haddaa livekiisa daawanays, gaarigii mugdiu ku dhex jiro live ka soo galay. Ma fahmaysaa?
Waaya.
Aniga arrintaa toonka markuu jira anaa banaanka iskeenay, anaa iscadeeyey, wax walba anaa banaanka keenay. Asiga waay u caddeyn laya marka waa laga haraahe, waay u caddeyn laya.
Deeqo. Deeqo, sug adeer niyahow.
Haye, sii daa waaye, su-aasha aday ku taallaa jawaab.
Deeqo muud. Deeqo.
Haye.
Muud gal niyo, ama mugdi aan Kasoo galo, sug, ama mugdi aan kasoo galo, ama caddaan aan kasoo galo, ama geel dabadiis aan kasoo galo, horta aad wax ku yaalla ma ahan.
Caddee.
Firi qaladka ani shalay adaa ila yimaaday, familkii ala dagaalay, ila heshiisii, walaalo, waana ku canaantay, si walaaltinimaan kuu canaantay, walaalkaa kaawina kalaan kuu canaantay.
Waraa xaasidaa taaniyo xaasidaa taaniyo.
Sug, Hadalkaa dhameynaa, sug. Firi, sida walaaltinima kuu canaantay, canaantii baa niyo waxaa la fadhiday, meelaa la fadhiday, waa usoo qiishay, waa usoo qiishay, waa usoo qiishay. Maraan vacation ku jira gaasada saad biyaha cabaysid. Fiiri waraa niyo, midaa ku weydiina naraga ilaahay kaan horta xawaadlaha aad igu riixaysid. Ani walaalahay cayaal xawaadlaha ila dhashaanay oo walaalo aan nahay. Fiiri, Xawaadle dadka aan ugu jeclahay sharafay leeyihiin, dad walaalahay awaa ha igu soo riixin ani Xawaadle.
Kaamirada noo fur.
Fiiri, kaamiradeeda maxaa kaa galay? Ani wejigayga waa haysataa, suurkaas iga dambeeya aniga ah. Maxaa iga rabtaa ani marka? Waayahay, maxaa la ii kaa siiyaa?
Maskiinka, maskiinka darbiyada madax ku garaaca.
Gabdhaha haddana waxaa arkay Wiil waxaa arkay oo hadda oo cool ah oo degan oo sharaf laa arkay oo qol iga soo furtay oo dhahay AJ gabdhuhu caaya, ani gabadhan caaya.
Adeer gacali, kaamirada noo fur.
Haddaa la jirto oo weligeed allaha jirto, halkan hala keeno. Walaahi TikTok waa iska xiraa, waa ka tagaa.
Masha Allah, taas been waa. Gabar macaas, gabar macaas, taas anaa taas ku garaba.
Gabar Ani gabar walaa haa Gabar hadalka dhamaysana, gabar walaashay oo Soomaali ah marna lagama yaabo inaa caayo aan wax ka sheego, sharaf darro waay taas.
AJ gabar macaayo.
Cumar waa ujeeda, Cumar yar ugu qoray yarkaas, yar cool oo walaa yar degan waa, isagoo caayna ima ogol. Waa arkay videos waa liisoo jarjaray, nin cool ah waa, waxna kama sheegaayo. Laakiin niyo midaa kuu sheegaa, shalay qolkayga markaa imaanaysay laguma caayin. Muud ii gal horta, waxaa kaa yeeraya muud lama yaqaan sidoo galo. Fanaanada la qabo fiiri haddana kaal ilaahan kugu dhaarshay niyo, fanaanadan ay qabto ninkayga cayaalkayga xataa ma waraa kan cunugayga yariiska xataa 9-ka sano jira xataa ma kasta niyo. Waxaan uniformaa qabta, ilaahan kugu dhaarshay, ninkaa la murmaysid labiskuu qabo iyo kaa qabtay isku fiiri.
Ha igu fogaani. Joog waaye. Afar boqol iyo konton ay joogaan.
Ilaahan kugu dhaarshay fiiri. Fiiri.
Waa isku joog. Afar boqol iyo konton shan boqol oo dolar.
War fiiri. War ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiri war
LC waa karkiyaa jaakad 50 sanaa jirtaa, katiinadaa wadataa 50 sano.
Fiiri.
Katiinada qorta kugu xiran.
Inaa ku weydiinaa, bal ilaahan kugu dhaarshay, ninka aniga caynay oo qol iga soo furtay, wiilkaas saas u labisan oo labiskaas sharafta la qabo iyo ninkan aad u malaysid inuu yahay cunug yariisa ah oo maaragtay oo rapper ah oo weliba rapperka oo cheapka ah, dirt cheapka ah inuu yahay umalaynaysa, ka wardani wax iga sheegi karo. Hadda waxaa kaa maqan katiinada eeyadaa kaa maqan keli iyo goot ilkii kaaga dhiman baal kaaga maqan.
Adi kaamirada noo fur. Annaga hana caayin, qolka intaa noogu imaata hana caayine, kaamirada noo fur. Maxaa noo caayinaysa anaga naga rabtaa?
Mid kuu sheegaa, ilaahay gar fiican oo isku days Allah kuu sahlo. Aniga waa igu waalataye, waa igu
AK family.
Adeer, Kaamirada noo fur, waa lagu soo ceeriyey
waalataye.
May ii keen Siciidow AK family AK family.
gabadhii banaanka kugu tuurtay. Shalay Video ay keligeed soo duubatay, waxaa dhahday safaraa ku jirnaa. Dumaasho video keligeed soo duubtay ayadoo guriga taagan.
Ii keen.
Gurigaaga annaga waa naqaanaa, aa ku dhamaayo gurigaaga aniga waa aqaanaa. Shalay sheegay iridda markii laga soo galo qol restaurant meesha ku yaal miyaa masoo qol jiife masoo masqul qolkaasaa ku dhuuman jirta adoo bud wato.
Meeshaa ku dhuma jiray. Meeshaa ku dhuma jiray.
Qolka adoo bud wataa tagnaa.
Ikaad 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 ikaad
Qolka kuma jirin, qolka kuma jirin. Dumaasho keligeedaa meesha maraysa.
ikaad Serbi ikaad Serbi ikaad
Budka aaway? Qolka kuma jirin. Shalna qolka kaa fiirinaya.
Ikaad Serbi ikaad. AK family waa
War maxaa kaa gala meesha ku dhumanayo? War ilaahan kugu dhaarshay, fiir Soomaaliya.
War qolkaas qol jiif waaye ama qol restaurant ama masqul.
Maxaa kaa gala meesha ku dhumanayo?
Ha, saddexdaas waa mid kamid waa restaurant ama waa jiif ama waa qol fadhi.
War kan yaa ii soo diray? Horta adi maxaan kaaga hadla horta adiyo horta adi maxaa kaaga hadla niyo?
Adeer, qolkii budka aa wadatid kumaada jirin.
Waa lagu hayaa AK family, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa, waa lagu hayaa. Ikaad ikaad marka
Eeji xaba xaba is adkaani soo wada bax.
Hal su'aalaan rabaa inaan weydiiye.
Ha.
Ikaad sii kaadi, ikaadi. AK family ow, ninkan waa ku digatay. Beentu waa xaaraan, been ma sheegi karno. Ilaahay baana samaystay. Maanta waa adduun, barna waa aakhiro, waanu dhimanaynaa. Su'aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo, si fiicanna uga jawaabtid. Horta Siciid Serbiya calool xumo ku hayaa. Ninka ragga ah laba jeer u qarqaraa baa layidhi, maya, saddex jeer u qarqaraa baa layidhi: markuu dhasho iyo markuu dhimanayo iyo markuu gurigiisu intuu dumo isagoo reerkiisii raba uu bannaanka u baxo, waxna uusan ka qaban karin. Saddexdaa jeer baa ninka ragga qarqaraa. Xilli ninkan fintar inaba aan caadi ahayn uu ku jiray oo wareersanaa, Oo bannaanka taagnaabaa ku diganaysay. Xaqada runta markaan ka hadalno, codadkii waa duuman yihiin. Hal su'aalaan rabaa marka inaan ku weydiiyo. Ninkan markii hore waa caawinaysay, waxaad islahayd ninka kan waani wax u sheeg. Hal midna waa ku ogahay inaad ka xanaaqsan tahay, dhulka madow inaad ka xanaaqday waa ku ogahay, sheekadii dhulka madoobeyd. Laakiin maxaad uga jeeday annagu naag anugu aanan qabin ama gabar aanan qabin ma baryi karo, weligeena ma baryin, mana baryi doono, adiga oo si qurux badan gabadha wax ugu sheegi kara dumaashada? Ereyga keliya nooga jawaab, ilaa waa kaa haynaa, waa duuban tahay. Adeer nus soo bax.
Adeer, horta waa ku salaamay mar labaad. Adeer, horta ninkaan si walaalkay wiil iga yaraa u canaaninayo soo noqoniyo aan suurkayga hor dhigana niyaho, aan suurkayga lama hadlaaye. Inna lilah, aniga maykaraam noqonabaysaan, inna lilah.
Ilmuhu keenay. Serbia soo fariiso, Serbia soo fariiso meesha.
Wallahi ina hadlay, wallahi suurkayga meel iska saaran masuurkayga la hadla hadan. Ha, okay, iga dambe marka iga wareeji marka waayahay. Ha, haddii haddaa gaari wadid, ha, gaari daawad, gaariga baakin garaysaniyo, gaariga baakin garaysan.
May wuu soconaya hadduu raba, sida
Okay, suurka gee marka waayahay, wiilkaas ka qurux badan iska daawadee.
Ha, caadi sida.
Horta adeerow, ninkan aniga waa waaninahaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana iga ahayd. Waanidaasna waxay iga ninkan inuu nin adag noqdo. Aniga 16 sano hadda xaaskayga isqabnaa, 16 sano oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. 16daas sano weligay iyo allahay meel kale ma fiirin. Sida dameerkii baan gurigaygana aadayay, shaqadeedana aadayay, meelaha la ii diroo layiri cunto kasoo gadna aadayay. Ninkan markaan arkay cunug yariisa hadda loo dhalay oo qurux badan baa loo dhalay oo adeer aan u nahay oo weliba infant ah oo dhowr bilood jiro.
Maasha Allah.
Ninkan gabadhii oo wax yariisa jiraa la isdagaaleen.
Maasha Allah. Waay.
Hadda xalaydan videoan kuusoo galaa, wiilkaas hadda Cumar la leeyahay oo ku jira walaalkeen ah, qolkiisa gabadh intay soo gashay waxay tiri Siciid Serbiya nambarkaygu i weydiistay.
Dumaashada soo gashay.
Naagtoo kale gabar Soomaali ah. Haddaba wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa la iisoo duubay, asaga usoo diray wir waa kaasa, waa usoo diray video, usoo diray, usoo sheergaray, aan nambarkiisa ma hayay. Wir waa kaasa ha soo geliyo. Gabar Soomaaliya waxay tiri hadda weli ku xanaaqsanay asaga. Hadda markaan Seattle kusoo noqdo oo xafiiskaygii kusoo noqdo, calankaygii kusoo noqdo, ilaah baan ku dhaartay, Siciid Serbiyo, haddaa TikTok isaga bixi weydid, weligay Allah ha islaamin. Waryaa, see gabar intaa maas u dirtaa dhigi kartaa nambarkayga qaaday isoo wac?
Ma gabar baa waxay tiri Serbia wuxuu yidhi isoo wac?
Waa haayaayaan ku dhahay, waa haayaa. Hadda video waa ii duuban yahay. Cumar wiilkaas ugu qoranta qolkiisa ka hadlaysay.
Waay.
Haye, war waxaan wax dhinta waaye, waxaan ka kari la'ay waxay tahay labada lugood dhulka dhig waa Waa ku siinayaa sugorta, waa dhidka wejigiis fiiri, wejigiis fiiri, wallaahi oo bilaahi
Niyow kolley iskuulaysi inaba aan caadi ahayn.
Ani maxaa dhahay?
oo
Sheeg, maxaa dhahay?
Waa duuban tahay, waa kuu soo diray wir daar, waa kuu soo diray daar, TikTok kugu soo diray.
Ani maxaa dhaha marka?
Daar waxay tiri
Maxaa dhahay? Ii sheeg.
Waxay tiri nambarkaygu i weydiistay. Arrintaasna waa in kale aniga fuustoon ugu soo riixatay, tan anaa kugu soo wataa, ogow. Haddana ninkan odayga waxaa soo sheegatay maamaa timaada TikTokan iyo odayaa yimaaday, sheekadan waa soo wataa aniga hadda iyo dan. Adeer, ninkan aniga horta waxaan u dhahay hadalkan kusoo noqonaya, nin weyn adeer weydiiyaa tahay oo ogaas ah. Ninkan waxaan u dhahay aniga xaaska afaareeda ma geli karo. Waxay tahay aniga gabadheeda iima ogola gabdhaha kale aan la hadlo. Qaluubteedaan ilaaliyaa, wadnaheedaan ilaaliyaa, sharafteedaan ilaaliyaa, wanaageedaan ilaaliyaa.
Beerkeeda ilaalisaa.
Anoo okay, sug, hadalkaa iga soo dhexgelina dawa, adkeyso walaal, adkeyso. Gabadheeda iima ogolo anoo gabar kaleta barbaryaayo iyo dhahayo walaalay macaanay bababa dhahay, iima ogola taas. Afhan soo maahan. Ninkan marka hadduu leeyahay kaalay wax iweydiinaya, howl kale iweydiinaya, ma geli kari. Ninkan hadduu saqajaannimo sameeyo, walaalkiis ka weynahay, waa karbaasha. Ani lugaha dhulka dhigaan leeyahay, gabadhaadan ku eko waan leeyahay. Hadalka waa ka baxa, adeer.
Yow, ma ogola AJ inuu gar qaato, ma ogola inuu gar qaato, asagoo si kasta hawsha raba inuu dhameeyo. Anugu qof islaam aanay been ma sheegi karo. Qaab kaloo aad ku kala bixi kartaan oo aad ku kala hari kartaan waa mid dhulka lagu jiidi karo, arrinkaana aad ku ogaan kartid ninkaas in bannaanka loo saaray. Ma qabanaa falankeed?
Aniga madaxweyne warka dhan waa soo gaabiyebo. Aniga maalin hore kiiska markuu ugu taagnaay Gaariga wada waa istaaga wejiga hadda idin tusaa meel baarkina dhigana. Maalin hore arrintaa markii ay haysatay AJ laba erayaa ku dhahay. Waxaa dhahay AJ, kiiskan waa jiraa, waa sax, anaa caddeeyey bannaanka, anaa keeno soo shaaciyey. Saaxiibkii AJ waa imaqlaayaa, aniga xifaaltan gooni igalama dhexeeya, 100 marana ku soo celinaya. Nin annaga waxaan ku qanci karnaa safaraa ku jiraa iyo vacationaa ku jiraa iyo shalana wuxuu dhahay ani Soomaaliya u socdaa, haddana wuxuu ku leeyahay vacationaa ku jiraa. Nin ninkaa marba meeluu noo jiijiidayaa, wuxuu ka baqayaa inuu dhaho gabadhii ay soo burisay. Ma fahmaysaa? Balaayo iska dhigaa. 50 sano nin jiro katiinad qoorta ugu xirantaa waa, ma fahamti? 50 sano jiraa, ma fahmaysaa? Tintii waa ka biday, bidaarusa oo yeeshay Turkiga taga wuu soo habaystay. Da maanta u dhiman ma jirto, katiinadaasaana u xiran. Aniga marka waa icaynaya hadda anuu wuxuu leeyahay saanaa tahay wiilka Carlos aa la dhahaa. Waa sax, wiilkii Carlos aa la dhahaa, wax ka bedeli karo Carlos aa la dhahaa, anaaba ku dhahayo. Ha, aniga wiilkii Carlos aa la dhahaa. Soomaali wax ka bedeli, Soomaali wax igala dhexeeyaan. Soomaali naagteeda naag Ruush almaha ka dhal aniga yaa, ma fahmaysaa? Adeera marka iscaday, aniga vacation ku jiraa iyo bajaaq bajaaqdaas annaga nagala tag sheekaas caatade. Kaamirada noo fur AJO haddaa diidane de adeer nin la soo buriyey oo ilmihii laga reebtay uma xumid. Anigaba intii la isoo buriyay dib jir ahaa xadiiqooyinka seexanay 15 cisho sida nin waal marba xadiiqa jiifa jiray. Ha, ma fahmaysaa? Qashinkaan ag fadhiisi jira meelaha qashinka anoo stress ahaayo. Adi marka dulqaada markaaga.
Serbia Ma iikaad Serbia, dhegeyso. Ninkan waa diiday inuu kaamarada furto, laakiin qaabu kaamarada
Ha qaata. Marka waa nin la soo buriyey, ha qaato.
No, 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 sug, sug. Qaabu kaamarada ku furtaan samaynaynaa.
Beelihiina soo dhow, haye.
Dhegeyso, qaabu kaamarada ku furto AJ family baanu samaynaynaa oo usu diidi karin baanu samaynaynaa. Haddaan idinkala saaro oo aanu ogaano AJ, anigu waxaan ogahay, runtaan kuu sheegaa, kaamirada mar dhifa maahane oo eedaday ay shaqaynaysa gabadhaasoo eedaygu adintaa, ninkaana waa adeerkay.
Hiraa waa ku salaama baayadiis.
Dhegeyso, haa, waa salaamaya.
Beelihiina soo qaban oo baabuura wadaa marka beelo kastiga soo gal.
Firi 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 beleheran.
Ani iguma jirto, no, ani geedka iguma jiro, raalli how.
Ikaadi.
Dadka ku saaraa soo qaba hadaa ujeed.
Ninkan kaamirada soo u furto oo banaanka usoo baxo baanu samaynaynaa. AJ family waxaan ogahay
Ku saaraya gacmaha ku bixi, soo qabo.
Daar Siciidku maba ogola.
Gaariga wada.
Ma
Madaxweyne, raalli noqo, sii daa, sii daa, ku celi.
Ha, ma ogola.
Haye.
Siciid, marta ninkan banaanka noo saaro. Marta ninkan soo saaro, banaanka soo saaro. Marta waa diiday hadda. Kaamirada waa furtay, fiiri, wuu diiday inuu furto. Vacation baa ku maqanahay buu kuleeyahay, familygii baan la socdaa. Ma oran dee xaaskii iyo carruurtii dadka waa ka soo tegey mogta. Wuxuu noo sheegay inay la socdaan buu noo sheegay mogta. Fiiri, vacation kasta uu ku jiro waxaan ku khasbaynaa kaamirada inuu soo fariisto. Arrinkaas marka ugu horreysa anoo idiin soo bandhigin, diyaar ma tahay arrinkaa oo adigu diyaar ma
Aniga diyaari nusoo ahaa, asi weydii.
AJ family diyaar ma tahay xilli kasta ha noqoto.
Adeer, telefoon kale maysataa?
Xilli kasta ha noqoto.
Waxbaan kuu soo dirayaa, waxaan kuleeyahay daare, telefoon kale maysataa?
Ma haysto, ma haysto, ma haysto.
Okay, waa degayaa, waxbaan soo qabsanayaa, waxaan la imaanayaa, aniga buugaygaa la imaanaya, soo qabo.
Sidaa.
Maxaa u degaysaa? Maxaa buuggaa sheegaysaa? Haddana wax kalaa soo qoran.
Waxbaan soo anig maya, aniga waxaan la imaanayaa weli qaladka ku jirtaan kuula imaanayaa. Hiiraan walaashan waa joogtaa.
Adeer, 50 sanaa jirtaa katiinada wadataa, waxa kalaa noo sheegaysa maxaa waa?
Su-aashaan ku weydiiyey.
AJ waa ku salaamay iyo Saciid iyo
Anaa beleherana
Belehira, welcome sister. Okay, adiga fiiri, adaa ku sheega saaxiibkay, anaga alisay noo tahay. Aniga waa degayaan ku dhahay oo wallaahi oo bilaa inaan meel aadaynin. Waxaan soo dejisanayaa hal codaan soo dejisanaya, codkaasaan kuu daaraa, Soomaali dhanna maqashaa rabaa.
Haya. Amar beelaha sii daa, intaada degin beela sii daa, intayna beela degin sug, beela sii daa.
Ayay samayn kartaa.
May horta arrintaa waaba mucjisobo. Marka vacationa noogu sheekaysiin bacdiina banaanka la dhigaamaya marka.
Vacationka waa bacda banaan ku taal.
Walaa xariifiinati.
Siciid Serbi, ma maqlaysaa? Ninkaad beleheraan inta yartaa.
Adkaat.
Niyow, akoonkii horaa iga xirmay, asxaabtaada la hadal, isoo follow gareeya dheh.